Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Rashiid ayaa sheegay inay xuduudda Somaliland iyo jiritaankeeduba tahay mid aan la taaban karin. Safiir ku-xigeenka dalka Masar u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa booqasho ku tegay magaalada Berbera, waxaanay soo eegeen goobo ka mid ah magaalada Berbera. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Rashiid ayaa sheegay in xuduudaha Somaliland iyo jiritaankooduba tahay mid aan la taaban karin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo u warramayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu sheegay inay laba taabtaan tahay jiritaanka Somaliland iyo xuduudaheegu. Wasiirka oo ka hadlayana waxauu yidhi:
Mowqifka horta waxa weeyaan de annagu muxuu ahaaye Somaliland waa Somaliland, waa la yaqaanaa Somaliland waxay tahay, taariikhdeeda iyo jugraafigeeda iyo historygeeda la yaqaana. Waxa adduunyada ay ka doonaysana waa la yaqaana. Somaliland adduunyada maanta waxay uga fadhidaa inay ictiraaf siiso. Wixii kale dadka reer Somaliland baa horta dhammaystay. Somaliland midda kale cidi uma taliso, meela ajnabi u taliya way jiraan oo intaa faraha lagula jiro, laakiin Somaliland waa ummad ilaa maalinta ay soo noqotay dowladnimada la soo noqotay iyadu isku tashatay. Haddii millions la siinayo kama duwi karto. Markaas strategigii Somaliland 1991kii ay sameeyeen ee ahayd inay sovereignty-gii 60kii astaantoodii iyo dowladnimadu soo celiya. Horta strategiga Somaliland ay leedahay ee aynu ku ilaalinay waa kaa. Marka wax alla wixii kale sumaduu doonto ha sheegto ee yacni doonaya inuu halkaa yacni au isku dayo in wax ka bedelo, oo ay ka mid tahay xuduudada, oo ay ka mid tahay siyaasadda, oo ay ka mid tahay qaabka Somaliland ay ku dhisan tahay, ninkii isku dayo in wax ka bedelo de Somaliland waa cadowgeedii weyn. Oo de waxa weeye markaa ilaan adduunyada waxaa jira dad maxaa kula saaxiiba iyo dad cadowgaaga. Ummad waliba waxay iska ilaalisaa dadka dee la saaxiibka ahna, way dee waa la saaxiibo, way waday isgaara sida raggan kaaga warramaya, cadowgeedana waa iska ilaalisaa.
Wasiiru dowlaha ayaa waxaa kale uu ka hadlay TV-ga qaranka oo gaadhay daafaha dunida, iyada oo laga daawado wadamada Yurub iyo Ameerika oo dhan. Wasiir dowlaha ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Directorkana waxaan muxuu ahay agaasimaha guud ee muxuu ahay Faisal waan isku aragnay. He did a good job. Fulan basuur soo qabtay. Muxuu ahaay waxyaabaha ugu waaweyn ee aan u malaynayo inaan sanadan cusub keenno horta waxaa ka mid taaladaasaa ka mid ahayd horta inuu TV-ga qaranku gaadhay aqaladii carruurteennii, dumarkeennii iyo dadkeennii guud ahaan ku yani ku noolaa adduunyada. Waxaan xasuusanahay France waana anigu mar tegey jaaliyadda reer Somaliland Lyon magaala idhaa baan iyaan ugu tagay oo Paris tareenadan dhaadheer muxuu ahay 2 saacadood ilaa 3 saacadood loo soconayo. Yacni waxa yani la yaab leh waxa uu taray telefishinkaasi muxuu ahay dadkeennii dibadda jooga ka tar waxaad qiyaasi karta ma waayo carruurtii iyo dumarkii oo waxa ay maqlaan ay dhegaystaan ay dawadanahay telefishinada dee ajnabiga ah ka ugu soo dhow waa kuwa Carabta weeye, laakiin dee waxa kale waa Faransiis iyo af Ingiriisiya weeyaan. Waxay aad iyo aad ugu tiirsadeen baleega yani waa technologyga adduunyadu dee siduu isugu xidhayo wixii maanta halkan ka dhacay oy markiiba aqaladu telefishinkoodii furanaya. Marka horta waxaad qiyaasi karta maaha. Waxaan aniga ila tahay runtii dadaal weynna waan ka wada galayna, waayo horumarka wasaaradda khaarijiga ah lafteeda ayuu qayb weyn ka yahay telefishinka muxaa qaranka.
Safiir ku-xigeenka dalka Masar u fadhiya dalka Kenya ayaa socdaal ku tegay magaalada Berbera, iyagoo ay soo mareen goobo ka mida magaalada Berbera. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolkaasi Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta ku soo dhoweeyey magaalada Berbera safiir ku-xigeenka dowladda Masar u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo saaka socdaal ku soo gaadhay magaalada Berbera kadib markii ay ka soo kiicitimeen isaga iyo xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda dalka ee Hargeysa.
Socdaalkan mas-uulkaasi sare ee ka socday dowladdaasi Masar ayaa la sheegayaa inuu la xidhiidho islamarkaasina uu daba socdo socdaal ay dhowaan ku tegeen dalka Kenya, islamarkaasina ay kulamo kula yeesheen safiirka dalkaasi Masar u fadhiya iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Socdaalkan safiirka ayaa isaguna noqonaya mid ay ku xaqiijinayaan waxyaabihii ay ka wada hadleen markii ay ku kulmeen dalkaasi Kenya iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Masar. Ahel Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa ka waramaya socdaalka wafdigaasi iyo weliba sida ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Berbera, isagoo sheegay inay yihiin wafdi ka socda dalkaasi Masar, gaar ahaana safiirka ku-xigeenka dowladda Masar u fadhiya dalka Kenya.
Runtii maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Tamaar Mustafa oo ah safiir ku-xigeenka Masaarida ee dalka Kenya, fadhigiisuna yahay Nairobi, taasoo imaadii wasiir ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda, dhowaan ay ku tageen booqashadii dalka Masar, taas oo uu yimi si waxyaabihii ay ka soo wada hadleen loo xaqiijiyo ama dhankooda, khaasatan magaalada Berbera, sidii dhoofka xoolaha oo runtii iminka xoolo badan ay nooga tagaan dalka Masar, sida geel oo kale, ariga, sidii loo sii xaqiijin lahaa.
Isaguna safiir ku-xigeenka dowladdaasi ee Masaarida u jooga dalkaasi Kenya, Tamara Mustafa, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay socdaalkan uu ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena ka waramay Berbera iyo taariikhda ay leedahay iyo sida ay caanka uga tahay adduunka iyo weliba sida meel kasta looga garanayo Berbera, isagoo xusay in xiriir adag uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Masar haddii ay noqoto dhinaca kaalmada waxbarashada iyo weliba macalimiin badan oo ku sugan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasina wax ka dhiga. Waxaa kaloo uu sheegay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xoolo aad u tiro badan uu dhoofiyo dalkaasi Masar oo ugu badan yahay geelo, isagoo tilmaamay in Somaliland uu yahay dalka keliya ee ugu xoolaha wanaagsan adduunka. Waxaana ay wafdigaasi safiir ku-xigeenka iyo weliba xubnahaasi socdaalkiisa ku wehelinayay ay indha-indhen ku soo mareen dekadda caalamiga ah ee Berbera oo ay taagan yihiin maraakiib iyo doonyo kala duwan oo shixnada sida, iyo weliba sidoo kale maxjarada xoolaha nool lagu caafimaadiyo ee Berbera iyo xarunta kalluumaysiga ee iyaduna ku taalla magaaladan. Socdaalkan ayaa noqonaya socdaalkii ugu horreeyey ee mas-uul sare oo ka tirsan dowladdaasi Masar uu ku yimaado xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo inta aynu gudagalnay sanadkan cusub ee 2012-ka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dood cilmiyeed ku saabsan sida dhaqankeenu u dhowro haweenka ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Dood cilmiyeedkan oo lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno isugu jira aqoon-yahano, abwaano iyo weliba ardayda jaamacadaha iyo qoraayada dalka qaar ka mid ah. Waxaana ujeeddada dulucda doodani ay ahayd dood cilmiyeedani ku saabsanayd dhaqanka Soomaaliga iyo sida ay u ilaaliyaan haweenka. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada horumarinta arrimaha bulshada ee Tamniya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdilla Xaaji oo ah nin qoraaya islamarkaana si weyn looga yaqaano dalalka geeska. Waxa uu ka warramay haweenka iyo sida uu dhaqankeena u ilaaliyey iyo weliba suugaanta iyo taariikhda ku taxalluqda haweenka iyo weliba doorka ay ku leeyihiin arrimaha bulshada. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo Axmed Awgeedi oo dhammaantood ka sheekeeyey suugaanta ku soo taxalluqda haweenka iyo sida aynu u ilaalino. Waxay ka warrameen in ay Somaliland ka mid tahay ama dadka Soomaalidu dadka ugu wanaagsan ee haweenka siiya door iyo xuquuq wanaagsan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa isaguna halkaasi warbixin dheer oo ka soo jeediyey kaga warramay sooyaalka dhaqankeenna iyo sida uu ahaa kaalinta ay haweenku kaga jireen horumarka bulshada iyo weliba sida ay uu dhaqankeennu u sugay ilaalintooda. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Canab Guuleed oo ka mid a hal abuurka haweenada Somaliland, waxaanay halkaasi ka soo jeedisay gabay ku taxalluqa haweenka iyo doorka ay ku lahaayeen qoyska, horumarka bulshada iyo dhammaan adeegyada kala duwan. Waxa ay xustay inay haweenku ahaayeen lafdhabarta udubdhexaadka u ah nolosha bini'aadamka iyo ta Soomaalidaba. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Madar oo ah agaasimaha brotokoolka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah qoraa weyn oo laga yaqaano dalka. Waxaanu isaguna hoga tusaaleeyey warbixin dheerna ka soo jeediyey haweenka Soomaalida iyo dhaqankeenna.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ay ardayda ka soo qayb qaadatay dood cilmiyeedkani su'aalo ku taxalluqa dhaqanka ka weydiiyeen abwaanadaasi, qoraalayadaasi iyo halabuurada madashaasi fadhiyey.
Ardayda jaamacadda Timacad ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaadhan u sameeyeen qoraaga caanka ee Jamaal Cali Xuseen. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray waryahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Timacadde, uqaasha, waxgaradka iyo ardayda kala duwan iyo aqoonyaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley, ayaa ugu horeynba munaasabadaasi waxaa iyagu hadallo ayaa halkaasi waxaa lagu soo jeediyey maansooyin iyo sheekooyin ku saabsan diiwaanka qosolka oo uu qoray aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Dadkii xafladaasi kasoo qayb galay ayaa aada ula dhacay qosol iyo suugaanta, kuna dareemay laguna dareemayay aqoonta, taasi oo ay ka maqnayn maansooyin jacayl ah oo ay soo jeediyeen abwaano daayara oo hore uga caan baxay maansooyinta daayarta oo iyagu ku nool guud ahaanba magaalada Gabiley. Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen waxaa ku weerinayay safarkiisan qaar ka tirsan wasiiradii hore ee ganacsiga, xanaanada xoolaha, ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo weliba xubno kale oo ka tirsanaa xukuumaddii Daahir Riyaale. Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga Udub oo dhowaan loo doortay ayaa goran halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aqoonta iyo sida looga maarmi karin ay loo guto aqoonta. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde, Doctor Cabdilaahi Cumar Cige, iyo dhiinka jaamacadda Timacadde, Professor Xasan Awdaahir Qaali, oo iyagu ka warbixiyey aasaaska jaamacadda Timacadde iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay iyo halka ay maanta marayso. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Tartan dhinaca kubadda cagta ayaa ka bilaabmay magaalada Oog ee gobolka Saraar. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Jaamac Boodacadde.
Tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo loogu magacdaray tartanka kubadda cagta ee horumarinta iyo nabadda ee degmada Oog ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Oog ee xarunta degmada Oog. Tartankan kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo shan kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka labaad ee magaalada Oog, islamarkaasina uu maalgeliyey barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, ayaa munaasabadii lagu furayey maanta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Oog, mas'uuliyiinta ciyaaraha ee degmada Oog iyo weliba kooxaha iyagu ku tartamaya ciyaarahan. Tartankan oo furitaankiisii maanta ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo munaasabadii lagu furayey waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire oo tilmaamay in tartankan kubadda cagta ahi uu faa'iido weyn u leeyahay dhinaca dhallinyarada, islamarkaasina ay dhallinyaradu kaga jeesan doonaan balwadaha.
Degmada Oog baryahanba waxaa ka socday howlgal uu ka waday barasaabka gobolka Ibraahim Xasan oo ka mid ah horumarka deegaanka degmada Oog, iyadoo oo uu ciyaartii ugu horreysay ay ka bilaabantay galabta, iyadoo la doonayo inuu ku soo xidho koob ay kala qaadayaan ciyaartooga degmada Oog, afar tiim oo ciyaartooga Ooga ay ku kala qaadayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saraar oo uu hogaaminayo Ibraahim Xasan. Waxaa nooga muuqata in ay dee danaynayaan horumarka gobolka. Labada biroodoo taagan iyo shabaga iyo dee kulle howlgalkeeda iyo qaabayntaba dee isaga ayaa iska lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta isboortiga ee degmada Oog iyo weliba xubno iyagu ka mid ah kooxaha ka qaybgelaya tartankan kubadda cagta, kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartankan kubadda cagta ee uu sameeyey islamarkaasina uu hirgeliyey barasaabka gobolka Saraar. Waxaana ay tilmaameen in barasaabka gobolka Saraar uu yahay gudoomiyihii ugu horreeyey ee isagu hirgeliya islamarkaasina dhiirigeliya dhinacyada isboortiga iyo dhallinyarada ee degmada Oog. Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka dalka gudihiisaan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Maanta ayaa xafiis ka shaqayn doona dhinaca adeegyada sharciyada laga furay magaalada Boorama. Xafiiskaasi oo magaciisa la yidhaahdo Al Nasri ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan xagga sharciyada kala duwan ee adeegyada bulshada loogu fulinayo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiskaasi sharciyada ee magaalada Boorama laga furay, Sheekh Faarax Muumin Faahiye.
Tii ugu horeysay ay ka shaqaynaysaa maaragtay xafiiskani maaduunkii oo ka shaqaynaya Kiisaska loo yaqaano badi axwaalu shakhsiya loo yaqaano, sida maaragtaanay dhaxalka, meherka, dalaaqa, maaragtaanay jaraaxaadka, xaqitaanka, waxyaalaha kiisaska maaragtaanay caynkaasa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Nageeye oo ah hormoodka kuliyadda sharciga iyo qaynuunka ee Jaamacadda Camuud.
Dhaqankana waxaan filayaa dhaqankeenana kulli wuxuu ku salaysnaa sharciga islaamka, waa nicma calaa nicma weeyaan, waa inasii xoojinaysaa insha Allah. Waxaan u hambalyaynaa dhalinyartan inaan wada garab galno insha Allah, yani weliba furuuc laga furo xaafadaha oo dhan, kiisaska madaniga iyo wixii ay qabanayaan oo wixii ay xalinayaan culimadana ay kala tashadaan. Dad islaam aan nahay, waxa wixii aan islaamka ku dhaqanno.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaare, sheekha beledka magaalada Boorama, oo isaguna ka hadlayey furitaanka xafiiskaasi ayaa sheegay inuu kaalin weyn ka qaadan doono xagga kala hagidda sharciyadda ee dadka ku nool deegaanada kala duwan ee Boorama.
Waan soo dhaweynayna haddaan annaga culimadayna kolley gudoomiye gobolkuna waa jooga Sheekh Xasan.
Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci ayaa isaguna soo dhoweeyey furitaanka xafiiskaasi. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa taageerayaasha ururka Ummadda ee magaalada Ceergabo oo watay boqolaal gaadiida oo ay ka dulbabanayaan calanka iyo astaanta ururka Ummadda kaga hortegay madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceergabo, iyadoo guddoomiyaha ururka Ummadda si aan hore loo aragna halkaasi loogu qaabilay looguna soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi guddoomiyaha ubaxa qoorta ugu sudhay haween aad u tiro badan oo ku labisnaa dharka hiddaha iyo dhaqanka oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda, taasoo madasha soo dhoweynta duleedka magaalada Ceergabana ka dhigtay mid lagu indhadaraandaro, iyagoo guddoomiyaha iyo wafdigiisuna ay dhinacooda halkaasi uga gacan haadinayeen safafkii dhaadheeraa ee ku sugnaa madasha soo dhoweynta oo ay tubnaayeen cuqaal, waayeel, culimaaudiin, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta madaxda ururka Ummadda ee magaalada Ceergabo iyo dadweyne aad u tiro badan. Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa gaadiidkii iyo dadweynihii ka hortegayba ay u soo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Ceergabo ay kusii diyaar ahaayeen mawjadadada oo ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo ruuxaya caleemo qoyan iyo astaamaha ururka Ummadda, iyagoo wafdigana lagu soo wareejiyey jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Ceergabo oo ay buuxdhaafiyeen kumanaan dada oo ka tirsan taageerayaasha ururka Ummadda oo wafdigana ku qaabilay dareen shucuur farxadeed xambaarsan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweynta ururka Ummadda ka qayb qaatay wegan ka mid a gamaanka fardaha iyo gaadiidka guddoomiyaha dhinaca ka raacayay. Waxaana guddoomiyaha ururka Ummadda Doctor Bose markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Ceergaabona uu dusha uga baxay gaadhigii uu sarnaa, isagoo dadweynahana halkaasi si farxad leh uga salaamayay. Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu halkaasi si rasmiga xadhigga uga jaray xafiiska guud ee uu ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo oo ay ku hor sugayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka Ummadda. Intaa kadibna waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha ururka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee ururkaasi Cabdirashiid Maxamed Cali oo dhinacooda ka mahad celiyey sida maamuuska iyo milgaalaeed ee loogu soo dhoweeyey looguna qaabilay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo oo ay sheegeen inaanay quluubtooda ka bixi doonin.
Iskale sida qiimaha iyo qiirada ay noo soo dhaweeyeen, mahad iyo farxad iyo bashbash bay noo tahay.
Safarkan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa noqonayay kii ugu horreeyey ee uu ku soo gaadho magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo tan iyo intii uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedkiisa Ummadda, taasoo bulshada reer Sanaagna uu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo hiigsiga hankiisa siyaasadeed sare u qaadi doonta. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanteen waxaa idinku dhaafaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.